Badeecadaha gaanka ah ee dunida guud joogo gabdhahooda lama gaari karo gooriyo ayaana nimankii daraad u gafay baa garasho liiteene. Fiifii ninkaa loo garanayow, may garaadkaagii intay goori goor tahay baa hadal la gaabsaayey. Aarka quura weylana ma garan inuu ka gaabsaday, waa adigan sii gudbiyey ee meel xun gaarsiiyey. Gabdhaheenna quruxda leh ee guulle sharaf siiyey waa kuwii geela laga dhiibi jiray iyo guunyo lacagaaday, waa kuwii garaadada in badan qoorta loo geliyey. Dunidu waa gelin bacayn, wakhtigu waa isgurayaaye, gabdhuhu waa sharafta tiinee. Haddaad shalayta garan weyday, gun baa tihiin iyo laba garaadlaabe. Anigu waxaan aaminsanahay laba qof haddii ay isqabtaan ama khilaafuu dhex maro, labadaba inay isku ekaa karaan. Gabdhuhu waa sharafta yacni ragga. Yacni haddii walaasha ay xumaato, yacni adna waad xun tahay, yacni saasay ka dhigan tahay. Marka gabdhuhu afar jeer baad macnaha ixtiraam kaa mudan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, mar waa hooyada, mar waa walaasha, mar waa gabadhii aad dhashay, marna waa xaaskaaga iyo guriga kuu joogta. Marka haddaba haddii laba qofood ay isqabtaanee xagga gabdhaha ay kusoo meeraysanayaan, haddii kan walaasha cayo, adna walaashii cayso, labadiinaba walaalihiina cayseen ya. Marka niyow baasha kolley toba meel qaldan bay gashay, ma fahantay? Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha in xoogaa mar dambe aan lagu noqon ee hadda kabacdi wixii dhici lahaa laga fiirsado.